Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiise gaara leh aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaan baan idhaahdee dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo welibaan idhaahdee dagaalada Soomaaliyeed. Qodobadan sida weyn ugu lafa guri doono daawadayaal waxaa ka mid a wargeysyada caalamiga ee The Reporter iyo weliba African Intelligence oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo magacyadooda ay qariyeen ayaa waxay u sheegeen una xaqiijiyeen iyagoo ah saraakiil kala duwan sida ay warbaahintu sheegtay xilliga tooska ee gebi ahaanba gulufka colaadeed iyo weerar jiha badan le lagu qaadi doono gebi ahaanba deegaanka Tigreega. Tigreega oo u diyaar garoobay iyo weliba xaaladii halkaasi ka taagan ayaynu daawadayaal idinka dabageyn doonaa. Wadamada ay marto badda Red Sea oo ay ugu horeeyaan Masar, Sacuudiga, Eritrea, Suudan ayaa waxay samaynayaan dhoolatus military oo dhanka badda ah. Sidoo kalena kale keliya ayay u samayn doonaan meesha dowladda Itoobiya ay sheegtay xitaa haddii ay ku burburaysa gebi ahaanba inayna ka waaban doonin gaadhida Red Sea ambaba gacankaasi aan idhaahde Cadmeed. Haddaba xaaladda oo cirka isku sii shareeraysa ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Dhanka kale, 5000 ee ugu horreysay ayaa laga qaaday aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaali dhalinyaraa oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa caafimaad qaba, khibradna ule dagaalka oo si fiican loo tababaray. Dowladda Itoobiya ayaa dhanka kale waxay sheegtay ilaa iyo 25,000 inay ka doonayso dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xoole aada u tiro badan oo ah xoolaha ay qaniga ku yihiin dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba xaaladda halkaasi kasoo jijiilay iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamuud Cumar oo bedel lagu samayn doono isagoo haatan lagu xanibay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya kadib markii uu dhammaaday shirkii Adaama ka socday ee indhawaalaba lagu gorfaynaya xaaladda dalka Itoobiya iyo aan idhaahdee waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Haddaba deegaanadii kale madaxdoodii oo halkaasi ka boqoolay ayaa waxaa ku xanibay magaalada Addis Ababa Mustafe iyo kooxdiisii, iyadoo loo badinayo in nin kale lagu bedeli doono. Xogta waanu idinka dabageyn doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal aad ku maqli doontaan Tigreegu qaabka ay uga diyaar garoobeen iyo weliba ergeygii dhowaan gaadhay ama maalintii shalay gaadhay dalka Eritrea. Waa ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Geeska Afrika oo la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea. Xogaha isdhaafsadeen iyo weliba waxyaabaha lagu cadaadinaya dalka Eritrea ayaa daawadayaal ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Colaad ayaa laga hurinaya labada beelood ee walaalaha ee wada dega Zaylac, waa beesha Samaroon iyo weliba beesha Ciise, oo la tilmaamaya halkaasi in laga mamnuucay xeerkii xeer Ciise ee ay doonayeen beesha Ciise halkaasi inay ku xusaan, waxaana soo farageliya maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo weliba kuwa kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku gorfayn doonaa barnaamijka. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladda geeska iyo guud ahaanba dalka Itoobiya, Doctor Shide. Aniguna waan la bari gantaali doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal like-ta, subscribe-ta iyo weliba inaad commentiga fikirkiina oo saliima aad ku qortaan ayaanu rajaynaynaa idinkoo aada u mahadsan, balse aynu idinla wadaagno xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Soo dhawa, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Horta niyahow, xaaladda Itoobiya iyo waqooyiga Itoobiya waqooyigeeda, horta xaalad waxay noqotay
murugo leh.
Xaalad culus bay noqotay.
Hay.
Waa xaalad farxadeed barbar markii laga fiiriyaba dee.
Waan gartay.
Anu waan ku faraxsanay, kama murugsaniya inay bahashu fooda iska maleegto. Waan ku faraxsanahay.
Waan gartay.
Bal dadka nuxurka aan ka dabageyn wixii faallaa gadaal baan u dhigaynaaye. Wargeysadan The Reporter iyo weliba wargeyskan kale African Intelligence ee siraha soo faqa ee saldhigiisu yahay dalka Faransiiska, saraakiil sarsare oo Itoobiya ayay soo xigteen. Waa la kala qaaday dagaalkii ay doonayeen inay ku qaadaan dalka Eritrea iyo TPLF.
Waa la kala saaray.
Waa la kala saaray.
Hay.
Waxaa la yidhi gacanta labaad waxay noo ahaanaysaa baa lagu yidhi Eritrea.
Eritrea.
Laakiin bal gacantan hore
Aan Tigray meel iska saaro.
Tigray aan meel iska saara ayay leeyihiin. Bal arrintaa kusoo dhow qaabka wax u dhigay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Warbaahintan aad sheegtay sida The Reporter iyo African Intelligence xogta ay banaanka keeneen waa mid badhax tiran, waay mid xaqiiqo ah, waay mid soo faqday waaye goobtii lagu garfaynayey dagaalka waqooyiga ama dagaalka badda cas lagu gaadhayo, goobtii maaragtay lagu gorfeeyey, lagu qorsheeyey, raggii fadhiyey ayaa xogtan baahiyey oo magacyadooda la qariyey.
ay soo xigeen
Xogtanna saacado ka hor ayay media soo gashay oo warbaahin badan ay ka hadashay, xataa Axmaara News baa ka hadlaysay oo ayadana warbaahin aad u afdheera oo malaayiin qof ay ku xidhan tahay ayaa ka hadashay. Sidoo kale wariye u shaqeeya warbaahin ayadana Maraykan laga leeyahay ayaa Tigrayga si toosa xogta ugu gudbiyeyba, si toos ugu gudbiyey, wuxuuna farta ku fiiqay goobaha ay duqeyntu ka dhici doonto, goobaha sida weyn loo beegsan doono, madaxda la qorsheeyey in la laayo teeramkan oyna badbaadin ayuu sheegay, oo Gabrasiyon number 1 ka yahay oo Geetaajow Asafe uu number 2 ka yahay.
Haye, qaabkee u qorsheeyeen?
Ragga in la laayo la qorsheeyey ayuu sheegay.
Dee birta laga asli doono.
Birta laga aslayo. Marka wuxuu leeyahay wargeysku, dagaalka horta ciidankii geli lahaa waa la diyaariyey. Ciidan waxaa loogu talagalay 500,000 ah oo commandosa oo la diyaariyey oo ahaa ciidan aada loo carbiyey. Ciidankaasi dhaqaalahooda waxay cuni lahaayeen iyo wax walba dowladda Imaaraadka bixis. Dowladda Imaaraadka ayaa Etoobiya akoonada ugu shubtay.
Ayaa bixisay.
Wixii dhaqaale 500,000 oo ciidanka ku bixi lahaa dowladda Imaaraadka ayaa bixisay. 500,000 ee ciidanka waxay ka dagaalgeli doonaan ugu yaraan saddex jiho ayay ka dagaalgeli doonaan oo gobolka Tigray weerar laga qaadi doonaa. Horta wuxuu yidhi marka ugu horeysa weerarku cirku yaa lagu bila, cilaanka ugu horreeya cirku noqon doonaa. Cirka waxaa la rajaynayaa buu leeyahay sida ayagu ay u qorsheeyeen inuu marka ugu horreysaba guul laba taabtaan ay halkaas kasoo heeto.
Dhanka cirka.
Dhanka cirka waxaa la yidhi waxaa la soo ogaaday oo diyaaradaha Etoobiya iyo sirdoon badan oo TPLF loo dhex diray iyo kuwa sahankuba ay soo xaqiijiyeen inta saldhig ee hubka culus uu yaallo yaa lasoo ogaaday oo sawirro laga soo qaaday, droneska ay soo qaadeen Tigray. Laakiin xogta waa loo gudbi, hadda way ka guuri doonaan kolley qudhigooda way bedelan doonaan boosaskaasi. Waa de ayaga hadda dowladda la fashilinaya, dowladda xogteeda banaanka la keenay.
Yaa banaanka la keenay.
Yaa banaanka la keenay.
Ilaan waxaa lagu gorfeeyey shirkii ugu dambeeyey Dadkii khaaska ahaa ee talada ka gooday ee saraakiisha ahaa iyo saraakiil xigeenada ahaa ayaa gorfeeyey shirkii.
ee BB da. Yaa gorfeeyey. Sawiraday soo qaateenba meeshaasa sawirro la keenayba. Halka hub noocaas ayaa la, taangiyada ku badan, halka beebeeyada yaalla, halkaas noocaas yaalla.
Khariiradii.
Ha, qariiradii. Halkaas waa warshadii heble la dhihi jiray ee militariga Etoobiya uu lahaan jiray ee rasaasta samayn jirtay. Dib bay u dayactireen 4 sano ugu dambeeyey, rasaas bayna soo saartaa. Warshad hebel wata iyaduna waxay dayactirtaa kaarayaashii iyo waxyaabihii ay dayac inta ay Abiy u dayactiro ayaguna way dayactiraan. Waa laba dowladood meeshu, waa laba dowladoodba. Meeshu waa laba dowladood. Tigrayna waa dowlad gaara, Itoobiyana waa dowlad gaara. Wixii baa halkan la keenay oo cajalada lagu daawaday Abiy waxa joogeen. Waxaa la yidhi intaaba hal mar baa la duqeyn. Waxaan qaadaynaa baa la yidhi 24 sac gudahood waxaan qaadaynaa baa la yidhi 200 oo weerar.
In ka badan.
Yaan qaadi karaa baa lagu yidhi. Ra'iisul wasaaraha loo sheekeynaya, saraakiisha yaa sharaxaysa siday weerar ku fulin lahayeen. Waxaan awood waxaan u leenahay 200 oo weerar inaan qaadno oo halkii meel aan gantaal ku dhufannaba 1 kilomitr square ku dhawaad ay dhulka go'ayso, wixii ku yaala ama warshada ku taallo ama wasaarada ha ahaadaan ama madaxadda ganaato, halkaas inuu qofba ka badbaadayn.
Adigu budhubadhaadii baa loo badiyey ra-iisul wasaare. Waa budhubadhaadi.
Ra-iisul wasaarihii budhubadhaada loo badiyey. Markay saa dheena dhanka cirka intaas howlgal baan ka fulinaynaa bay dheheen. Waxay sheegeen howlgalladaasi inay ku dili doonaan madax badan oo Tigray ah. Waxay dheheen madax adaa arki doona bay dheheen, weeraradaasi intaasoo madax baan kuu keeni doonaa ra-iisul wasaare. Ragga kugu taagan, ragga ku qayrsan la ayaad iska daa bay dheheen, teerabkan waan leynaynaa bay leeyihin.
Marka waxay u qorsheeyeen marka hore in dagaalka Cirka ah in lagu bilaabo.
Dhanka weerarka. Ha, dhinaca cirka in lagu bilaabo.
Kadibna?
Kadib waxay dhaheen 500,000 oo commandos noo diyaarsan bay dheheen oo galaya. Xaggee laga geli? Waxaa laga geli galbeedka Tigray oo dhanka Walqeytar ah ayaa laga geli.
Ko waa meeluhu booqanaya.
Waa meeluhu booqanaya. Dhankaas waan kaga dhardhaaraynaa bay dhaheen, wixii sida ayax saa u yaacaya oo kaarayaashii iyo dababaadkii ay socdaan yaan dhankaas ka galaynaa. Dhanka Raaya oo ahaa koonfurta Tigray ayadana waan ka gelaynaa bay dheheen, ayadana sidoo kaleetaan ka gelaynaa. Dhankan galbeed bariga Tigray aan dhahay, galbeedka bariga Tigray, galbeedku waa Walqeytar. Dhankan bariga Tigray waa Canfarta, iyadana waan ka gelaynaa sidaas leeg. Dhankan bariga waxaa laga gelinayaa wixii maleeshiya dowlad deegaanada laga keenay ee halka lagu ururiyey oo gobolka Canfarta hadda ku sugan oo Tigrayguna ay u dhow yihiin ba. Tigraygu hadda waxay haystaan magaalooyin gobolka Canfarta. Dhankaas waxaa loogu talagalay ayagana inay kumanaan laga geliyo oo ciidanka noocyadiisa kala duwana oo militarigii iyo boolisiyadii oo dhinac walba ka kala yimid in ayadana lagaga dhardhaaro. Marka waxay ku leeyihin barkulanku maqalaba maahaba, waa xuduudka Eritrea.
Waa
Ra-iisul wasaare wax walba loo sahlay. Ra-iisul wasaare Ciidanka galbeedka ka soo dhaqaaqa ee Walqeytar, ra-iisul wasaare, ciidanka ka soo dhaqaaqa koonfurta Tigray Raaya, ra-iisul wasaare, bariga oo dhanka Canfarta ciidan ka soo dhaqaaqay bar kulanku waa xuduudka Eritrea. Taangiyadii iyo ciidankii Tigray, nimankii manaxayaasha ah, waxaa laga soo qaaday bisado. Waa sheekada Abi loogu sheekeynayo. Bisadaha laga soo qaaday. Ra-iisul wasaare waxaa lagu leeyahay, ra-iisul wasaare, halkaas waay dagaalka waxaan u qorsheynay 7 days. Ra'iisul yaan u qorsheynay gobolka Tigray 7 dayska. Markaan halkaa gaadhno kadib talada waan kugu soo celinaynaa. Weerarka xiga waa Eritrea. Eritreana intaa in lag baan maalinka halka ku jeexjeexayna ee Tigray noo qaba 7 days. Lama dhihin Tigray. War Tigray 800,000 oo ciidan ah oo inaga taya badan, inaga daacadsan, inaga wadanaysan, hob intuu wiil ridi lahaana haystay haystaan. Waa kuwa hadda soo galay Zobel oo gobolka Axmaarada qayba ka soo galay. Waa kuwa gobolka Canfarta hadda haysta, qaybo ka mid a haysta ee loo gelinaya labadii weerar lagu qaadayba lagu fashilmay ee lagu halaagmay. Waa kuwa hadda aad leedihin taangiyay sameeyaan, warshaday haystaan aad leedihin. Waa kuwa hadda gantaalada adag soo bandhigay. Waxaad ogeysaa madaxa nukliyeerka nimankii haystay waay. Lama dhihin ciidanka Tigray intaasina la, laakiin ra-iisul wasaarihii ninka waa nin horta la fashilinayo. Markuu cimrigaadu dhammaanayo wax walba sankaa lagu marmariyaa.
Waayahay, faalladu haynoo dambeyso. Dadku waxay leeyihiin inta badan warkiina waanu aad baanu idinku kalsoonahay, laakiin faallada idinku badan iyo ma garanaysa haddii ebehe kuusama ogol yahay iyo karbaashka. Marka wixii faallaa gadaal baynu u dhiganaynaa. Shalay waxaa gaadhay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan ninkii lagu magacaabi jiray Geeska Afrika, ninkii xogayaha ahaa u qaabilsan baa wuxuu gaadhay madaxweynaha dalka Eritrea u gaadhay.
Geeska Afrika.
Wuxuuna kala hadlay, sida igu maqaala ee warbaahintu ay sheegayso, in Eritrea dagaal baa lagu qaadaya, Etoobiya iyada isxallisanaysaa lagu yidhi. Ee faraha kala bax, adi kuuma socoto Etoobiya, Tigree baa loo socdaa, wax noocaas budhubudhaa noocaasaa lagu akhriyay.
Ergeygu waa u gaadhay shalay Casmaro, waa u gaadhay. Ergeygan waa ergeyga Geeska Afrika Qaramada Midoobey u qaabilsan. Etoobiya maalmo ka hor waxay qortay dacwado badan bay qortay ay leedahay khilaafaadka dhinaca annaga hadday dowladdu isku daydo inay dejiso, Eritrea nagu hubaynaysa mucaaradkii oo mucaaradkiibay hub iyo wax walbay u qaybinaysaa oo dalkii Eritrea qasaysa. Eritrea faraha nagala baxda, gudaha naga annagaa xalisan, annagaa heshiin, annagaa dagaalami, annagaa barnaamijka naga dhamaysan. Eritrea dunida nagala hadlay, Qaramada Midoobey gaadhsiisay. Qaramada Midoobey waxay soo dirtay ergeygii Geeska Afrika soo dirtay. Wuxuu u tegay Asiyaasi Afawarqi. Siyaasi Afawarqi wuxuu ku yidhi Etoobiya inima soo socoto sida ay noo sheegtay waraaqda ku qortay Etoobiya. Waxay Etoobiya dee waa beenteed. Xogtan baaba cadaynaysa in Eritrea weerar lagu yahay ee dhahaysa wejiga labaad waa Eritrea. Eritrea waxay Qaramada Midoobey u qoraysa dee nimanku waa nimanka Eritrea isku dhan hadalkooda iyo ismale iyo ficilkoodu isma laha. Ee Qaramada Midoobey waxay ku tiri anagu Eritrea uma soconno, badteedahana uma soconno, wax walba wada hadal baan ku rabnaa, Eritrea faraha nagala baxdo. Ergeygii baa la diray. Ergeygii wuxuu leeyahay Etoobiya cabasho inaga ah, Etoobiya ayaa cabasho inaga ah. Etoobiya waxay noo sheegtay aniga Eritrea in waxba ka dhaxayn, inayna bad u soconin, inay badda ay rabto ay tahay bad nabdoon inay tahay. Etoobiya waxay leedahay annaga gudaha naga xalisan. Ee Etoobiya waxay nagu eedaynaysaa inaad Taageero aad siinaysaan mucaaradka, kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynba, inaad dabada ka riixaysaan, inaad dalka Etoobiya fadqalalo weyn ku wadaan, inuu sirdoonkiinu dalkaas aad u dhexgalay, ee Eritrea ay ciidamadiina xakameeya oo xuduudaha yeena dhaafin.
Taageero.
Dee Etoobiya dagaalkan Tigray bay qorshaysay. Etoobiyadan aad bay horta qol ninkan Abiy la dhaho horta aad buu u khiyaano badan yahay. Wuxuu ka baqayaa hadduu dagaalka Tigray isaga dhex maraya Eritrea ay qayb ka noqoto in dee asaga harka cod lagu yaaco. Hadda odaygan asiyaasa ka horeeya wuxuu dhan uu fahansan yahay inuu khayaano yahay, wuu og yahay. Dee Tigrayga iyo Eritreana dee saaxiibtinimo weyn baa hadda ka dhexaysa, isku hal cadow bay leedahay, isku hal waxbaa dila. Inuuna amarka hadalka Abiy iyo hadalka Etoobiya inayna Eritrea qaadanayn nin walba og yahay. Laakiin Etoobiya hadda waxay ku andacoonaysaa Eritrea hana nagala hadlo, annagaa waxaa naga xalisanayna, waa Tigray baan meel cidlaa ku cunaynaa, Eritrea ay qayb dagaal ka soo noqonin. Laakiin faragooda hawsha saad moodaysa ma hawshu ma noqon doonto dagaal Tigray iyo dhex mara Abiy Axmed iyo Abiy oo xuduudaha Eritrea xoog ku yimaada eenaan. Hawshu horta ma noqonayso. Hawshu dadku sida ay moodayaanna ma noqon doonto. Hawshu horta dagaal wuu dhacayaa, dagaalkaasina dagaalkii qarnigu noqon doonaa. Tigrayguna way ka khibrad badan yihiin waagii hore. Iga hor hadda waagii hore niman dhargey iska naaxay, cunuga 27 jirka ama cunuga dee 30 jirka ee Tigrayga ee qoriga wada Uuna dagaal horay u gelin. Sababtoo Akoonada u wada buuxay.
Akownada u buuxay.
30 jir hadduu yahay, waagi 1991-dii ee Tigraygii jabhadda ay waqtigaa dagaalamay, raggii waagaa dagaalamayay way madheen, way wada duqoobeen. Laakiin askarta Tigray ee waqtigan isbeddelku dhacayay joogtay waa dhalinyaradii 30 jirka ahayd ee dagaalkii horena aan qaybta ka ahayn, waagaa yaryaraa ciyaalka iyo wixii ka dambeeyay dhasheen baahan, niman dherag kusoo koray baahan. Laakiin maanta Tigray dhammaantood khibrad dagaal bay leeyihin. Dagaal 2 sana ay soo galeen, way soo jamhadeeyeen, way soo cuuqdoodobeen, eheladood baa lasoo wada laayay. Waa askar gubatay, waa askar rootiga marra hesha marna aan helin. Waa rag raba inay ku xisaabtamaan jeebka ciidanka Itoobiya wax ku jira, inay ku xisaabtamaan raba. Dagaalku kii hore ka cuslaan doonaa, wayna ka khibrad badan yihiin oo dagaalkii horey galeen, dhulka way kala barteen, dhulka Tigrayna way kala barteen gudihiisa, oo dee meel kastoo Tigray waa la garanayaa. Sidoo kale waxay kala barteen gobollada laga dagaalamo. Hadda gobolka Canfarta, goobta ay ciidanka Tigray gacanta ku hayaan, saacad mayna ku qaadan inay qabsadaan. 7 fadhiisin bay ka kiciyeen maleeshiyadii noocyada kala duwanaha.
Waayahay, faalladu inta badan haynoo dambayso. Waxaa la yidhi Imaaraadku waxay si lacagta tiradeeda lama sheegin oo wargeysyadeena mayna baahinin lacagta ay Etoobiya ku caawiyeen. Sidoo kale shidaal fara badan oo loogu talagalay lacala hadduuba dagaalku daba dheeraado inayna Etoobiya shidaal u baahanin oo aada u tiro badan baa loo soo dhoofiyey oo u buuxa kayba ee kaydadka shidaalka Etoobiya ay militarigu isticmaali lahaayeen, ama diyaarad ha noqoto ama taangi ha noqotee. Haddii ebahay kuusama ogolyahay, lacagna waa la siiyey, dhaqaale fara badan baa yaa loogu shubay. Ma la sheegay xilliga rasmiga uu bilaabanayo dagaalkan?
Waa la sheegay.
Haye.
Dagaalka waa la sheegay.
Haye.
Goobta dagaalka lagu falanqeynaya ayaa la sheegay.
Haye.
Dagaalka goorta uu dhacayo.
Haye.
Dagaalku wuxuu qarxayaa 10-ka bishan aynu ku guda jirno. Bisha maanta waxay maraysaa 13.
Haye.
Waa November.
10-ka dambaad ka wada.
10-ka dambe.
Haye.
Inta aan December aan bilaabanin iyo 20 iyo 20 iyo wax markay ka gudubto, iclaanka dagaalka iyo maalinka la shaaciyey waa waqtigaasi.
Haye.
Waa 20-ka wixii ka dambeeya iyo ilaa 30-ka inta u dhaxaysa, 10-kaa beri ayuu iclaanku soo baxay.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha ayaana ku dhawaaqi doona saq dhexe, saq dhexe ku dhawaaqi doonaa. Siduu dagaalkii hore Tigraygaba 9-ka saac habeenimo ugu dhawaaqay, yuu haddana ku dhawaaqi doonaa mid mid lamid ah, iyadoo wax walba uu istaaran yahay, wax walba diyaar garoobay, dhinac walba laga dhammaystiray, oo maalmaha 5-ta beriya hore lasii dhammaystirayo gantaaladii goob kastoo ciidanka cirku ay joogaan iyo goob kastoo loogu talagalay madaafiic in laga rido. Maalinkaas inta la isticmaali lahaa ama 24-ka saac ee soo socota wixii la isticmaali lahaa la diyaariyey ayuu horta iclaan ku baxayaa. Waana 10-ka ugu dambaysa bisha November een hadda ku guda jirra. Waa warbaahintu saas sheegtay, raggan ay magacooda qariyeen baana sheegay oo warbaahintu ay lacaga badan ku bixiso, dhaheen haddaad xogtaasi noo sheegtaan dee dhaqaale intaa leeg baana siinayna, magacyadiinana ma sheegayno. Laakiin already warkii iyo wixii waa baxay, meel kastana waa gaadhay, Tigraygina waa gaadhay.
Waa baxay.
Hadda warbaahinta Tigrayga hadda aan daawanayay ayaa waxay leedahay waxaana soo gaadhsiiyey wariyey sheegeen, wariye soo gaadhsiiyey. Laakiin wariyahaasi dee raggii xogta loo warramay maha, warbaahintii maa, warbaahin kale waa. Wariyahaasi wuxuu yidhi xog aan soo xiganay buu yidhi ayaa no yaa wuxuu waraysi siiyey warbaahinta Tigray. Uu yidhi xogta uu ka hayo Etoobiya dhaqaaqyada ka socda ayuu Tigray la wadaagay. Waxaanoo dhan aan hadda sheegayno yuu dhammaan Tigray u akhriyay.
Haye.
Dee haddii marba laguu sheegay ee cadowgaadii inta uu kuusoo jiro, ma halkaad kusii maad fadhin, waa inaad isdiyaariso.
Waayahay.
Tigray way isdiyaariyeen. Qorshuhuna waxa uu yahay inay taariikh lama ilaawaana ka dhigaan.
Waayahay.
Waana wax cad oo waxa anu laakiin nin laan maqlay, nin Axmaar oo dhahaya Tigraygu Abiy Axmed way khiyaamayaan, kuwa maqala kasoo ordi Addis Ababa iskeeni. Wuxuu leeyahay Tigray baan cadow ku ah. Xogtii uu gudbin.
Haye. Waxna kama jiran.
Xogtii waxba kama jiro.
Haye.
Dhammaanta way is ogyihiin buu ku leeyahay.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay nimankan Getachew Reda iyo tiimkan Janasadqaan iyo saraakiishan meesha jooga bertaa ragaas luu leeyahay.
Waayahay, waxaan arkahayay warbaahin Tigree ah oo qoraysa Tigreegu laba kulan oo degdega, oo midna maamulka kumeelgaadhka ah yahay, midna militariga oo uu hogaaminayo, waa militariga Tigreega uu hogaaminayo General maye ninka lagu magacaabo May, kii ahaa waxa weeye Gabraziyo Gabra Michael uu hogaaminayo ayaa deg deg u qabsoomahaya.
Magbay. Yohannes.
4 beri ama toddobaad gudihii ayay rabaan inay isugu yimaadaan. Kulamadoodana durba waaba la qariyaba, isu imaatinkoodii aad baa loo xadiday.
Waa la xadiday.
Durba waa la xadidayba.
Iyo meeluhu ka dhacayaba.
Iyo meeluhu ka dhacaya say isugu imaan lahaayeen iyo hawlahoodu aad baa loo qariyey baa layidhi.
Nimanka dibacyo waaweyn bay leeyihin, dhulkoosay ku shiraan.
Haa. Horta nimankii durba halkaas Ayay u Haa.
Nimankii Tigrayga Halkaas iska diyaariyeen.
Qorshihii ugu dambeeyeyna hadday kala qaadanayaan, ma berriba, ma caawa, ma saadamba, lama kala garanayo.
Haddii doon dib laiskugu iman maayo dagaal ba, haddii doon hadda dagaalka bilaabayaan.
Haddii doon hadda dagaalka bilaabhayaan. Aduu nimankii Tigreega ahaa inay durba ay kala galeen oo dhaqdhaqaaqyadoodii madaxda iyo wax walbaba la xadiday, laba kulan oo deg deg oo Soomaatinana ay leeyihiin, ayadana waa la shaaciyey, intaa waa la shaaciyey. Koley Abiy waa is og yihiin. Waayahay, waxaan tegaynaa dhanka badda Red sidaan tegaynaa wadamada Sacuudigu kusoo biiray ee dhultuska military samaynaya ee Etoobiya fariinta adag u diray, bal qaabka naga dabagee.
Faragodow, Etoobiya waa loo heshiiyey. Etoobiya waxaan u malaynayaa sanadkan in salka dhulka loogu dhufan doono Etoobiya, in la dhihi doono intaasoo qarni ayay Etoobiya soo ahayd ee xaalku sidii u egtahay. Etoobiya waa laga waalaya. Etoobiya dowladda Imaaraadka ayaa ka waalaysa. Dowladda Imaaraadka ayaa horta nin xalay ilaan maqlayayba ciidanka Etoobiya waxay noqdeen dacmasariica bariga Afrika. Waaba la gatayba ciidanka Etoobiya, Imaaraadkaa gatayba.